Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum dhegaystayaal dacalada adduunka meel walbo aad joogtaan. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya. Doctor Cali Baab ayaa qadka ku jira, wakiilka dowladda koonfurta Soomaaliya. Doctor Cali Baab, maxaad u soo wacday warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya?
Waxaan usoo wacay, awalan waa idin salaama adiga dhegeystayaashaba. Waxaan usoo wacay arrin yani dhacday darteed inaan la qaybsado yani warbaahinta, bacduma ayaga ay ahaayeen dadkii khayladhaanta ii sameeyey. Ayaan rabaa siday wax u dhaceen inaan u sheego.
Doctor Cali Baab, laakiin warbaahintu lama socoto maxaa dhacay. Waxaanu ogeyn adigoo shir lagaa casuumay magaalada Boores, shirkaasoo loo baxshay dib u soo noolaynta afka Soomaaliga Alifmay. Sidaasi daraaddeed macnihi maxaa dhacay oo ma arkaysa cabashood wadataa?
Waa horta waxaana lagu marti qaaday wuxuu ahaa cinwaankaas oo ah dib u soo nooleynta qoraalka af Soomaaliga mayga. Hase ahaatee markii meesha aan tagnay, arrintii aan u tagnay ma ahayn, wejigii aan meesha ku tagnayna ma lahayn. Waxa meesha ka dhacay iyo waxa meesha aan u tagnayna kaafkii kala dheeriyay ahayd. Meesha waxa ka socday waxay ahayd peace initiative wax la dhaho ayaa meesha ka socday. Sidaad arkayseen idinka goobjoog baa yani aan u malaynaya wariyaasha inay qaar wakiilasheeda inay meesha joogeen. Af Ingiriisa lagu hadlayay, af maygii meesha loo tagayba lagama hadlin. Waxa laga hadlayay waa peace initiative bay ahayd. Waxaa taa kasii daran in meesha ay ka socotay ay ku dhex laabneen arrin la dhaho Sahal Foundation. Marka waxa waaye meesha waxaa ka dhacay waxaanan filanaynin aad u foolxumaa meesha ka dhacay. Shirka kaas ayaa horta uu ahaa khayaana ku hoos duugneed. Xataa haddii loo sheegi lahaa, aan dhihi lahaa arrintaasaan wadanaa, dhib ma lahaatee. Shirkii dadkiina casumayba waa maba aysan daadihinaynin, gacantoodana shirka kuma jirin. Shirka wuxuu ahaa shir ay wataan dad ka yimid North America. Marka ujeedadii dadka confusion ku noqdeen runtii dadka meesha joogay. Xataa yani su'aalo maalintii kuwan baa shirka marka dadka yimid ay aad iyo aad yani ay confuse u noqdeen, ay la fajaaceen, fahmi waa la qabsan waayeen. Xataa af Ingiriis iyo af Carabi iyo afaan loo joogay. Xataa waxaa dhacday Oromo inay meesha ka hadasho, in la tuso documentaria mataqaana oo mataqaana Sierra Leone, mataqaana wadamadii dagaalada ka dhacay sida loo xaliyey in meesha loogu tusaayey. Marka ujeedadii meesha loo yimid, cinwaankii nalagu wacay oo nalagu casumay iyo waxaan meesha ugu tagnay isma laheen.
Doctor Cali Baab, maxaa ku jaban haddii marti sharaf meesha lagu casuumay ay shirka ka hadlaan oo ajnabi ah? Macnihii maxaa ku jaban baad is leedahay? Macnihii ama waxaad leedahay ma arkayse annagu mudnaantii aan lahayn nalama siin. Midda kale, waxaad sheegtay in dad aan deegaanka Sweden markaasi ku sugnayn oo Soomaalida koonfurta ka soo jeeda macnihii aan ahayn ay shirka maamulayeen, laakiin dadkii idin casuumay macnihii xaggey qabteen baad adigu shacabka u sheegaysaa?
Aadan, annaga meesha umaan tegin, ajanabi uma tegin in meesha ay ka hadlaan. Uma aanan tegin mataqaanaa in nala tuso documentaria mataqaanaa wadamadii dagaalada ay ka dhaceen in nala tuso. Annaga meesha maanan u tegin. Waxaan u tagnay waxa ay ahayd sidee iyo qaabkee loo horumarin karaa, laysuguna raaci karaa alifbeerta, yani aan dib damba loogu noqonaynin, af Soomaaliga mayga qoraal ku noqdo. Annaga taasaan meesha u tagnay oo dad baa waxay ka yimaadeen ilaa Switzerland, dad baa waxay ka yimaadeen Norway, UK, Yurub oo dhan baa laga yimid. Marka waxaan meesha u tagnayna ma ahayn annaga in nala tuso ama yani waxaan annaga aana mudneen in meesha lagu suubiyo. Taas waxaa kasii yaabadan raggii na casumay oo na marti qaaday oo teleefanadii iska dansaday, shirkiga aan gacantooda ku jirin, qola aan aqoonin oo aan annaga haddii aan la hadalno ay dhahaan annaga baa ku wacagay ayaa meesha ka dhacday inay timaado.
Doctor Cali Baab, adoo raalli ah, yaa idin casuumay idinku? Ma sheegi kartaa dadka idin casuumay ma arkayse shirkaasi idiin soo degay?
Annaga waxaa na casumay Professor Dhaalib, Professor Sagaarey, annaga qolooyinkaasaa na casumay.
Kadib maxaa dhacay markaad timaadeen?
Kadib waxaa dhacay iyo horta waxay bilaabatay markaan airport ka soo degnay, aniga iyo Maxamuud Shiina wada socnay oo UK ka yimid, labadeena wada socno, isku diyaarad baan aheen. Markii naloo imaan waaye, Maxamuud Shiina bas buu raacay. Aniga waxaan isdhahay ajib liman dacaaka, waa sabray, bal qoladii wacatay inaan mataqaanaa sugo. Teleefon telefon ugu diraayo, teleefon teleefon. Adiga waxaa la ii yimid 12-kii iyo barkii, waxaan diyaaradda ka degay 9-kii iyo barkii. Markii la isoo waday, waxaa la i keenay meel masaajida si khudbada aan u haleeno. Amaa dhoorayo qaylinayo ayaa haddana noo yimid oo leh wiilashii wariya mataqaanaa saxaafadii kasoo baxday Switzerland wadadii ay ka dhumeen, teleefanadiina furo hala soo hagaagata isagoo leh ayaan maqlaayay. Marka dhibaatada meeshay ka bilaabataybo, hotel baa la igeeyey. Maalinta u horeysa oo shirkaas aan tagnay oo qaabkiisii confuse lagu noqday, aan damacnayna inaan ka hadalno naloo diiday, ayaa galabtii waxaa dhacday in aan fursad u helo ninka la dhaho Cabdiqaadir Daalib oo dawartee wax u jiraan, xaggee wax u socdaan, meeshan confusion lagu noqday. Maya, beriyaa laga hadla. Okay, waa iska dulqaatay, waa iska ogolaaday. Maalinta labaadaan tagnay, isla sidii alla ilahe Cabdalla Cumar Mansuur ayaa ka hadlayba, yani 14, 15 daqiiqo farta mayda keliya ayaan meesha ka maqlaayay.
Doctor
Cabdalla Cumar Mansuur baa ka hadlay. Cid kaloo ka hadashay ma jirto.
Doctor Cali Baab, adoo raalli ah, shirka intii uu socday labadii maalmood ee la idinku casuumay oo ay idinku casuumeen, sida aad sheegtay, Professor Sagaarey, sida aad warka u dhigtay, iyo Professor Cabduqaadir Daalib, shirkaasi isaga ah labada maalmood khudbad ma ka jeediyeen adiga iyo dadka kula midka ah ee lagu casuumay?
Iyagaaba loo diiday microfonka inay qabsadaanba. Maxaa annaga intayn joognaa? Dadkii casuumaaba loo diiday inay qabsadaan microfonka, ay shirka daadiyeyaan. Sida qaanuunku u yahay, waa qofka loo soo martiyey waa inuu isaga daadiyeeyaa shirka. Iyagaaba loo diiday, annaga xaggeen joognaa?
Doctor Cali Baab, markaa weydiiseen Cabduqaadir Daalib iyo Professor Sagaarey markay idin casuumeen oo aad timaadeen sababta shirka ay u hogaaminayaan dad aan Sweden aan deganayn oo waqooyiga America sida aad sheegtay ka yimaaday, maxay kuugu jawaabeen?
Wallahi jawaab aan ku qanacno kamaan helin, jawaab aan ku qanacno kama helin.
Waa gartay, Doctor Cali Baab. Waxaa jirtay oo waxaa jirtay oo nagu maqlaa in shirka markuu soo dhammaaday aad doonayseen inaad qabataan shir jaraa'id oo aad kaga soo horjeedaan madaxweynaha haatan koonfurta Soomaaliya ka taliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Kadib waxaa dhacday
Arrintaasi maxaa ka jira?
Waxaa jiray markii shirka qaabkiisa uu noqday, dhalinyaro badan oo ka yimid Yurub oo dhan, oo rag iyo dumar leh, ayaa ii yimid maalintii labaad subaxdii. Waxay dhaheen: "Calibaab, waxaan rabnaa inaan yani fikrad wadaag noqono, aan kula hadalno, aan ka arinsano maxaa noo dan ah iyo qaabka yani doorashada soo socoto sidee iyo qofkee mataqaana yaa nooxo. Dad badan baa socda, siyaasiyiin baa halkaa yimid oo ku hoos duugnaa shirka alismayga. Waxaa kaloo ku dhex jiray ujeedo kaloo saddexaad baa ku jirtay oo ahaa musharixiin yani rabay Koonfur Galbeed in mataqaana meeshaasi lobbying ay ku suubiyaan. Marka waxa waa yahay, waa is arkaynaa. Dhalinyaradu waxay soo ijaarteen meel bay soo ijaarteen, mataqaana conference hall ah. Waxaa loo yimid Chief Sagaar ayaa loo yimid, wuxuuna dhahay: "Meesha maxaa lacag u bixinaysaan? Anigaa idin haya meel bilaash ah." Weliba meesha waxaa soo ijaaray Maxamed Cadow ayaa soo ijaaray oo Norway ka yimid. Waxaana lagu dhahay: "Meel bilaash aan ku haynaa, Calibaab, dhalinyarada la hadal, meeshaa lasoo ijaaray ha iska dhaafo, anaa meel bilaash idin siinayo." Dhalinyaradii aan wacay, waxaan dhahay: "Intaad lacag bixin lehdeen, meel bilaashaan helnaye, meeshaasaan isugu imaano." Waa ballanay. Meeshii markaan nimid waxaa dhacday, ajandahan anaa watay oo dadkii isugu yeeray. Waxaan rabay inaan bulshada rayidka, dhalinyarada weliba khaasatan, inaan la hadlo. Ajandaheenan wuxuu ahaa side maxaa noo dan ah, qeybta ay ka qaadan karaan dhalinyarada qurba joogta ah horumarinta deegaanada ay kasoo jeedaan, qaabka ay yani horumarintiisa ay la qeyb qaadan lahaayeen. Ajandaha taasaa ugu horreeyey. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Sidee iyo qaab iyo qofkee aan u ololeynaa mudan in mataqaanaa doorashada Koonfur Galbeed ee November 17-keeda. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa in yani xoog ay saaraan dhalinyarada oo guwaabo ahaa in ay waxbarashada ku dadaalaan. Intaasaa saddexdaas qodob baa rabay inaan kala hadla dhalinyarada, wiilal iyo gabdho. Markaan meeshii tagnay annagoo aan ajandahani weliba furan, waxaa noo yimid Maxamed Ibrahim Farkeeti, Xawo Xasan Lehelow iyo Aamina Goyle iyo qolooyin oo wada socda. Markay soo galeen waxay damceen sidii shirka alifmaaga inay yani daadihintiisii iyo mataqaanaa inay igala wareegaan. Anigoo yaabanba waxay soo jeediyeen markii aan ogolaanay in nalal la damiyo, maxaa la dhahaa, kaamirooyinka in la damiyo. Waxay dhahan arrin siyaasad oo xasaasi ah inaan ka hadalno, waa in la damiyaa kaamirooyinka. Waxaan idhi arrinta xasaasiga ee aad ka hadlaysaan yaa rabtaan inaad u sheegtaan? Yani dadkii loo sheegi lahaa gudaha waddankay jiraan. Haddii kaamirada la damiyo, wax sheegideeda maxay taraysaa? Marka waxaan tahay be safe, kalsooni lahaada, waxay aad rabtaan inaad sheegtaan kaamirada horteeda ku sheega. Way naga diideen. Aniga marka waxaan diidayay in buuq dhaco, waa iskaga soo tegey. Kadib dhalinyaradii qaar baa isoo raacay. Gadaashii waxaan maqlayba in meesha yani fooda ay ka dhacday oo gacan xataa la isu qaadaan maqlay. Waxaan dhalinyarada soo waday, cashay siisay oo soo wareejisay. Adiga goor dambe, 1-dii iyo barkii, 2-dii camal, 8 sac habeennimo, 7 sac bar habeennimo ayay hoteelka i keeneen. Dhalinyaradii meesha cabaa ku baabaashaalnay, waa ismacsalaamaynay, way iga tageen. Markaan damcay inaan qolkaygii galo, furihii aan la soo baxay waa guduhu ku xiran yahay. Gabadhii ii waxay tiri qolkan waa la kireeyey. Waxaa qolkan 30 qolkaygi waa keena furihiisa waa waxay tiri waa la kireeyey, alaabtaada xaggay ku taalaa. Meel aan wax ka bilaabo male, inaan yani aan wacan kara male, sababtoo ay jaajarkayga telefonka waxaa naga soo tegay meeshii shakiga jiray ee naga soo tegay. Buuq uu dhacay, meeshaan kusoo hilmaamay, dabka iga dhacay, sidaan wacan kara male.
Doctor Cali.
Markii waagii baryaan damcay inaan yani gabadhii aan utagay, waxaan dhahay jaajar waan helay, dabkaan gashtay. Markaan damcay boorsooyinkaygi iyo aan isku soo aboosteystay oo aan rabo inaan yani ballaamiga aan iska imaado, ayaa gabadhii waxay tiri meel aad ku dhaqaaqaysid male, lacag baa lagaa rabaa. Waxaan dhahay aniga ma idinka ijaaranin meesha, magaceygana kuma qorno, aniga meesha waa la ikeenay, gastiyaan ahay, ciddii idinka ijaaratay raadi raadsada. Waxay dhaheen telefonkii meesha ku qoran telefon jiraba ma ahanba. Qofkii waa wacni, waa wacni, telefonkii ma dhacayo. Kaarka dhalasiiyana waa kaar decline ah oo lacagta yani nus baa ku jira, nusaa maqan lacagta. 900 adi 1000 karoon oo waxyar dhiman bay ahayd lacagta. Waxaan dhahay aniga dada ay keenay meesha, aniga ma idinka ijaaranin, qaanuuniyan aniga xaq uma lihidin inaad weydiisataan lacag. Waxay dhahen anaga okay, aniga waxaan ku haysanaa ninkaan meesha ka keenay telefonkiisa ma qabanooyo, kaarka u dhasheen lacagta ku jirta inaf ma ahan. Marka saa daraaddeed ayaan mataqaana boliiska rabnaa inaan wacno ninkaasi lagu helo. Adiga arrintii baa cirka isku shareertay. Nimankii aan wacay, Professor Dhaali baan wacay, xataa qoraalaan u qoray, waa iisoo jawaabi waayey. Sidaasoo kale Professor Sagaari aan wacay, waa iisoo jawaabi waayey, qoraalaan u qoray labadooda barto. Waxaa kaloo wacay Professor Cabdullaahi Sheekh Maduur oo jooga Sheekh wadanka Somaliland jooga ayaan wacay oo jaamacadda meesha ka dhigo. Professor Cabdullaahi waxaa dhahay saasa ay haysato. Wuxuu dhahay anaa hadda wacay labadooda. Waa ku soo celiyey muddo kadib, wuxuu dhahay waa kusoo wacayaan, waa kusoo wacayaan. Si aan u taagnaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, arrintii qayladhaan bay noqotay, waa la maqlay. Runtii wariyaashii meesha yani wakiilada ku joogay qaar baa ila soo xiriiray telefonkii, arrintiis ay wax ku jiraan u sheegay. Waxaa maqlay shacabkii reer Koonfur Galbeed baa arrintii maqlay, wiilal iyo gabdho. Iyadoo la gurmanaayo ayaa la ii yimid, ka badan 27 baabuur baa la igu yimid. Lacagtiina Ilaahay ajari xasanaad ha siiye, gabar la dhaho Bahja Cabdi Cali, Bahja Badbaadiso, ayaa lacagtii online kusoo shubtay.
Kadibna waxaa meesha igu yimid markii dadki i yimaadeen, waxay waa kuwadaynaa. Waxaan dhahay maya, anoon arag gabadhii lacagta bixisay meel kuma socdo. Amaandoorey iyo gabadhii lacagta bixisay Bahja Badbaadiso ayagoo wada socday ii yimaadeen. Halkiyaa la iga soo waday, qadaa la igeeyey, ilaa qadadiyaa la igeeyey, waa la isoo waday, guri baa la idejiyey si heer sare ah. Ilaa ay xalay laqad baa la ii imaanayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana u hambaliyeynaa jaaliyadda Sweden ee sida yani qiirada leh iila qaybsaday ee ka murugooday ee mataqaanaa sababkii waxasnimada ahaa dhacay ee aad yani iga gedgeshay. Aad baan ugu hambaliyeynaa, waan ugu mahad celinaa dhammaantood, gaar ahaan Bahja Badbaadiso.
Doctor Cali Baab, dadkan ma arkayse sida hadda aa sheegaysid kuu galay ee ma arkayse labadii habeennimo hoteelkaagii adoo macnihii jiifa kaa kansalay, dibadda laguu saaray habeenkii oo dhan, ma arkayse bannaanka aad ku barisay adoo fadhiya, haddana lacagtii kugu kala gooyey hoteelka oo intaasoo dhibaataa ku marsiiyey. Qaarkood waxay dadku sheegayaan in ay hogaaminayaan urur siyaasadeed oo haatan la baxay Golaha Badbaadada Koonfurta Soomaaliya, oo iyagu sheeganaya inay ma arkayse badbaadin doonaan shucuubta koonfurta Soomaaliya ku dhibaataysan, maamul xumadana ay ku eedaynayaan inay haysato. Sidee la ajligeed ma arkayse Cabduqaadir Daalib ama professor sida aad sheegtay Cabduqaadir Daalib ayaana ka mid ah ayaa la yidhi dadka aas-aasay golahaasi badbaadada. Marka dadkaasi iyaga ah ma lagu aamini karayaa hoggaanka dalka ama masiirka 8 milyan oo ruux oo muwaadiniin ah?
Waxa waaye guri aabihii saas noqday wax lagu aamini kara male, sababtoo ah Cabdiqaadir Daalib waa guddoomiyaha ururka hadda aad sheegaysa ee badbaadada, laakiin aniga badbaada ma dhahayo. Maanta wixii ka dambeeya ururka baabi'inta Koonfur Galbeed baan u aqaanaa saacaddan wixii ka dambeeyan aniga taasaan aaminsanahay inay yihiin, sababtoo ah mas-uuliyad iyo ma yaqaanin iyo xil, sababtoo ah dadkii ayaga ay u wacdeen aniga keliga maaha wax dhibaatada ku dhacay, fanaaniintii ku dhacday, wariyayaashii ku dhacday, dad badan bay qabsatay arrintan oo yacni jiif la-aan la dhigay oo aan waxba loo kareeyin oo cuntadooda aan meel ugu ogeen, nadaam daradaas. Marka qof yacni 100 qofoodoo soo marti qaaday maamuli waaye, waxay ila tahay inaan lagu aamini karin masiir umadeed. Mataqaanaa badbaadin ma ahana magaca ay wataan, waa baabi'inta Koonfur Galbeed. Taasaan aniga aaminsanahay, waa ururka baabi'inta Koonfur Galbeed.
Doctor Cali Baab, ma arkayse shirkan haddaan dib ugu noqonno, shirkan waxaa lagu sheegay inuu yahay shirka dib u soo noolaynta afka Soomaaliga mayga. Sidaasi daraaddeed koonfurta Soomaaliya ayaa looga hadlaa, Soomaaliya o dhanaa looga hadlaa, laakiin koonfurta Soomaaliya ayay dadka ugu badan ay ku hadlaa afka mayga ay ku nool yihiin ama ay degaan. Marka koonfurta Soomaaliyana calan bay leedahay, astaan bay leedahay, midka jamhuuriyadda ku lamaanan. Haddaba shirkan wararku waxay sheegayaan markii uu bilowday raggan Maraykanka ka yimaaday ama Waqooyiga America la wareegay shirka, afgembi dhiig uusan ku daadan ku qabsaday, waxay diideen baa la yidhi ama waxaa loo diiday in calankii koonfurta Soomaaliya iyo kii jamhuuriyaddaba la suro derbiga ka soo hor muuqanaya dadka ama stageka. Xitaa waxaana ma arkaysa wararku sheegayaan in fanaaniintii ma arkayse afka mayga ku heesi lahayd Soomaaliga ah ayba diideen asal ahaan. Gabar ka mid a gabdhaha ma arkayse shirka qabaqaabada wax ka haysay waxay sheegtay in ma arkayse loo diiday calanka koonfurta Soomaaliya iyadoo garbasaar ahaan u xidhan inay masraxa soo fuusho, orod looga dejiyey. Marka haddii shirka koonfurta Soomaaliya ama afka mayga dadka dega koonfurtaasi macnihii lagu hormari la doonayo in lagu hormariyo, sababta loogu diiday fanaaniinta in afka mayga ay ku heesaan oo sababta calanka koonfurta iyo kan jamhuuriyadda loogu diiday meesha in uu ka soo bidhaamo maxay tahay bay kula tahay adigu?
Saan horay u sheegay, meesha ma ahayn meel yacni af Soomaaliga mayga laga mataqaanaa loogu daneynayay ama yani u ahaaba ma ahayn ajandaha yani meesha loo tegay.
Iyo mataqaanaa magaca aan meesha ku tagnay, cinwaanka aan meesha ku tagnay ismababa laheenbo. Cinwaanka wuxuu ahaa horumarinta katashiga qoraalka Soomaaliga mayga, laakiin markaan meesha tagnay cinwaankaasi maba yaaliba meesha. Aniga indhayga ku arkayay gabar iyadoo laga dejinaayo dara inta looga yimid saas loogu dhuftay calankii mataqaanaa Koonfur Galbeed iyadoo garbaha ku wadato. Laakiin hal adeegnimay sameeyeen fanaaniinta, weliba ninka la dhaho Jaajuubow oo yani microfoonka isaga kula dhegay, tusayna in mataqaanaa fududeeyeyna in la heeso. Inkastoo yani laba hees keliya yani la heesay, haddana yani si geesinimo la ayay fanaaniinta u wajaheen arrintaasi, calankiina ay garbaha usoo wada saarteen. Aadan ayaga lagu hambalyeynaa.
Doctor Cali Baab, aqoon-yahanada dadka ma arkayse horboodaya ummaddan, haddii ma arkayse sidaasi ay u gelayaan astaantii qaranka ay diidayaan, dadkii siyaasadda ama ururada siyaasadda ku jiray ee ururadii la islahaa dalkan way badbaadinayaan, sida hadda Golaha Badbaadada oo kale, dadka hogaaminaya Professor Cabdiqaadir Daalib iyo ma arkayse guddoonka jaaliyadda Professor Chief Sagaarey, ay sidaasi ula dhaqmayaan dadka, maxaad ma arkayse ku tilmaami lahayd masiirka ummaddan koonfurta Soomaaliya? Ma waxaad leedahay dhallinyarada keliya ayay raja macnihii ay kaga jirtaa dadka kan iyo dalkan badbaadadiisu, mise ma arkayse dadka waaweyn sidaan uun weligood ha loo daba socdo?
Runtii waa ayaandare aada u weyn waaye aqoon-yahanadii ummaddan lahayd inay yacni dhaqankan gaamuray weligoodba ahaa in yacni araxda ay jebiyaan dadkooda dhaqan u noqday. Waxaan leeyahay shacabka Koonfur Galbeed, ka fiirsada aqoon-yahanada mataqaanaa idinka dhashay. Ma ahan kuwa idinka maslaxadiina iyo dantiina iyo horumarkiina usoo jeeda ma ahan, waa kuwa idinka danaysanayo. Marka waxaan leeyahay kuwa idin danaynayo Allah idin keeno, kuwa idinka danaysanayan Allah idinka qabto. Intaasaan leeyahay.
Doctor Cali Baab, markii saqda dhexe laguu sheegay hoteelkii in ay kaa kansaleen raggii kuu soo kireeyey ee shirkan kugu soo casuumay, ee aan dareemayo in ay ahaayeen Professor Cabdiqaadir Abukar Daalib iyo Professor Chef Cabdiqaadir Sagaarey, oo alaabtaadii bannaanka loo soo dhigay, hadday baraf tahay Yurub baraf baa ka da'ah wakhti oo aan ogahay inaad ku dhiman lahayd, laakiin nasiib wanaag kulayl uu ka jiray, sidaasi aad ku badbaadday bannaanka. Maxaad dareentay? Maxaad qiiroo dareentay?
Runtii cabsi aada u weyn baa i gashay. Waxaa i hor yimid anoo saa kursiga ugu fadhiyo, waxa i hor yimid Axmed Rasiid oo lagu dilay Margaati oo qolkiisa lagu dhex ceebiyey i hor yimid. Ma fahmaysaa? Axmed Rasiid oo qolkiisa lagu dhex ceebiyey, waayo hoteelka la ii qabtay aniga la idejiyey wuxuu ku yaalay banaan ah oo 2 saac iyo bar Boros u jiro oo la dhaho hoteelka magaciisa waxaa la dhahaa Solohob Park, yani meel park ah oo duura ku yaalaa keligiis, wax guri kama dambeeyo, dhinacna guri kama xigo, waa keligiis, waa hotel keligiis meel ku yaalo. Runtii walwal aad u badan baa markaas saa isu qabtana waxa hor imaanayay oo qalbigayga barnaka go'i waayey Axmed Rasiid oo lagu dilay Imbagaati ayaa i hor yimid. Runtii aad baan u walwalay. Bini aadam baan ku dhahay, yani geesiyaan ahay oo ma walwalay, waa walwalay. Runtii aad baan u walwalay. Waxaana i hor yimid runtii Axmed Rasiid.
Qiiradaasi shacabku way maqlayaan, Doctor Cali Baab.
Waxaa iloosiyey inaan dad leeyahay aan ogaaday oo aan hero ahay bulshada Koonfur Galbeed ee qaaradda Yurub meelwalba ka yimid oo ii soo gurmaday iyo kuwa yani teleefanada igo mataqaana mar walba yani ila qaybsanaya xanuunka ayaa iloosiyey runtii. Laakiin waa walwalay, walwal la-aan ma aheen, walwal la-aan ma aheen.
Waa walwalay.
Qiiradaasi, Doctor Cali Baab, qiiradaasi shacab weynaha ku dhegaysanaya ee koonfurta Soomaaliya dabcan dareen bay ku reebaysaa. Waxaana aaminsanahay inay kula qaybsanayaan ayaan daradaasina aysan ahayn in ay ku qabsato, weliba ay soo maleegeen dad, ma arkayse, mas-uuliyiin sheegtay oo koonfurta Soomaaliya u dhashay.
Axmed Rashiid ba waxaa dilay waxay ahaayeen dadkiisa, waxaa shirqoolay dadkiisay ahaayeen. Axmed Rashiid waxaa dilay oo shirqoolay dadkiisay ahaayeen. Hadday iiga dilin iyagaa soo shirqoolay, tii baa hor timid.
Aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Cali Baab.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan jaaliyadihii.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cali Baab, wakiilka dowladda koonfurta Soomaaliya ee u fadhiya boqortooyada Ingiriiska, oo u warramayey warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, isagoo ka soo qayb galay shirkii ajandayaashiisu la beddelay ee ahaa horumarinta afka Soomaaliga Alifmay ee magaalada Borås ee Sweden, balse ayaan daradu ay ku qabsatay magaaladaasi ee waddanka Sweden, European Union. Dhegaystayaal, barnaamijkan wuxuu toos idinkaga imaanayay stuudiyaha wareega ee warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya ee dalka Sweden, magaalada Borås. Idamale Janatulfirdows.
Ummatuna karte ha gubate, ili i gargaar nabad helo fadaas. Hasilo nagaato, habriirto, horumar weyn deerto fadaas. Hasilo nagaato, habriirto, horumar weyn deerto fadaas. Hanile doorade oodisiniteen, hanile doorade oodisiniteen, ummatan ogaashe hil isku saaraw hoos anfiiriyaw. Hanile doorade oodisiniteen, hanile doorade oisiniteen, ummatan ogaashe hil iska saaraw hoos anfiiriyaw. Xildhibaankii dadshay hundurma'i hunguri ku doorsade hilmaame inagu toy howlaalkin dhibi ogaw hadhowalkiin la xisaabtame. Xildhibaankii dadshay hundurma'i hunguri ku doorsade hilmaame inagu toy howlaalkin dhibi ogaw hadhowalkiin la xisaabtame. Ummatuna karte ha gubate, Habasaabirsho laka hilmaame. Ummatan ha kartee ha gubatee, habasaabirsho laka hilmaame. Xanuunaha jire badweynta qashin haleenka hoobiye. Xanuunaha jire badweynta qashin haleenka hoobiye. Hanile doorade oodisiniteen, hanile doorade oodisiniteen, ummatan ogaasheel isku saaraw hoosan fiiriyaw. Hanile doorade oodisiniteen, hanile doorade oisiniteen, ummatan ogaasheel iska saaraw hoos anfiiriyaw. Xildhibaankii dadshay hundurma'i hunguri ku doorsade hilmaame inagu tooy hoolaalkin dhibi ogaw hadhowlkiin la xisaabtame. Xildhibaankii dadshay hundurma'i hunguri ku doorsade hilmaame inagu tooy hoolaalkin dhibi ogaw hadhowlkiin la xisaabtame.